Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aanta ay xirteen waddada muhiimka ah ee ka baxda magaalada, si weyn ay u isticmaalaan gaadiidka safareyda ah. Ciidankan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa xirtay laamiga dheer ee Boosaaso, gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanada Laag iyo Karin ee gobolka Bari, halkaas oo ay ku xanibeen gaadiidkii xamuulka ahaa ee ka imaanayay dekedda magaalada Boosaaso. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal oo isbaaro dhigtay laamiga isla markaana joojiyay isku socodka gaadiidka ayaa ka cabanaya mushaar la'aanta, waxayna Xukuumadda Puntland ka dalbanayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan siiso xuquuqaadka ka maqan si ay u baneeyaan jidka. Saraakiil ka tirsan ayaa sheegay in marar kala duwan xukuumadda Madaxweyne Deni ka dalbadeen inay siiso mushaaraadka ka maqan, balse aysan wax jawaab ah ka helin. Sidaas darteedna laamiga u xirteen oo aysan furi doonin ilaa ay siiso xuquuqdooda.